Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan in mar kale uu dib u curtay loolanka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ee la xiriira gacan ku haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa ku daraya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay labada dhinac ka wadaan gudaha magaalada, laakiin warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland ayaa baahisay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ku daabulayso gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladiisa Balad Xaawo ee gobolkaasi. Sidoo kale, ilo wareedyo ku sugan magaalada Balad Xaawo ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo u magacaabayso mas'uuliyiin iyo saraakiil cusub si ay uga shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale nabadgelyada gobolkaasi. Laakiin dhaqdhaqaaqyadani waxay ku soo beegmayaan xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan kulan gaar ah la yeeshay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana ay labada mas-uul ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha gobolka Gedo ee Cabdirashiid Janan uu saameyn xoogan ku leeyahay gobolkaasi. Laakiin dhinaca kale, mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow ayaa baaq ka soo saaray, waxaana uu ka digay in Cabdirashiid Janan la geeyo gobolka Gedo maadaama kiisas hore lagu haysto islamarkaana xasuuq uu ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaana uu baaq u diray shacabka gobolka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Xisadda maanta ka soo korortay gobolka Gedo iyo dowladda ciidanka sharci darrada ah ee ku daabulayso gobolka Gedo, waxaan rabnaa inaan caddayno in gobolka Gedo oo buundooyinka ay ka burbursan yihiin in maanta lagu daabulo ciidan, oo saacaddan aan warbaahinta Xamar kula hadlaya ee eelaboorka Muqdisho ay ku jiraan mataqaanaa gaadiid dagaal iyo rasaas ay ku jirto. Haddana aan ognahay in la magacaabay Cabdirashiid Janan oo warqad ay ka taallay oo maxkamad ee warqad ku soo oogto dembiile ahaa, oo ujeeddadana ay tahay in gobolka Gedo colaad la geliyo oo shacabkaas dhibaataysan la barakiciyo oo Beled Xaawo dagaal laga abuuro. Wax la aqbali kara ma ahan arrintaas, waana ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, wax la aqbali karana ma ahan. Waxaana caddaynaynaa in ciidankaas ay yihiin sharci darro. Maanta oo xaaladda gobolkaas ka jirta aan ognahay, oo buundooyinka ay ka go'an yihiin, oo eelaboorradooda cunaqabateyn la saaray, oo shacabkooda ay dhibban yihiin, oo maanta qolooyinka kaleoo nabadiidka ay jidadka ka xireen, dowladdii la rabay inay deegaankaas dib u xoreyntiisa ka qayb qaadato in iyadii maanta ay rabto inay ciidan sharci darraa inay ku daabusho gobolka, oo maanta aan ognahay in eelaboorkan Aadan Cadde dabaabaad iyo baabuur mataqaanaa lagu xareeyey, ujeedkana uu yahay in Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq in lagu barakiciyo iyo Baar Dheera. Arrintaas waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, waxaana caddaynaynaa arrintaas inay si deg deg uga noqoto dowladda.
Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa qaatay muddo sanad ah, kaas oo salka ku haya doorashadii 25-kii Nofembar sanadkii tage ee 2024 Jubbaland ku qabsatay Kismaayo, kuna soo baxay madaxweynaha mar kale ay dib u doorteen xildhibaanada maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Weli dowladda Soomaaliya kama aanay hadlin dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo iyo eedaha ay u jeedinayaan maamulka iyo siyaasiyiinta maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.